Hawiyow, hal ma soconayso. Dagoodii inaa ammaantoo tirahdo Dagoodii waa dad fiican, waa dad ehel ah, waa dad Soomaali ah. Markaa waxaa qaybsanaysiin aad tirahdo Dagoodii halkaasoo degan yahay. Waa ku faraxsannahay inaan gogoshaan la dhigo. Waxaan rabaa marka Hawiye waa fadhiyaa, waxgaradkiisina waa fadhiyaa. Waxaan rabaa laba kalmadood. Hawiye horta waxaan leeyahay, dad ma rabtidee dadkaaga aruurso marka ugu horeysa. Adi Hawiye dad ma rabo. Hawiye waxaa la rabaa dadkiisa inuu aruursado. Tusaale ka soo qaad, ani nin Dagoodiyaa dhahay. Waxaa laga yaabaa ciidankeyga inuu Coos Weyne ku dhimanayo, inuu masaajid Caliguud ku dhimanayo, kuwaan annaga damiinanay. Waxaa laga yaabaa Jenaraal Gordon inuu Shabeellada Hoose ku dhintay. Hawiyena maanta markaan iswaraysanno, Dagoodii aawe? Nimankaa Kenya degan oo halkaas degan. Markay wax qaybsanayaan, invitationkeeda taa iriiriyaa ku qabnaa. Dagoodina waana markay wax qaybsanayaan, invitationkooda iriiriyaan ku qabnaa. Maxaa yeelay sanasoornana ma nihin oo walaalaheen Gaaljeelaa gaaljeelnimo ku qaadanayo. Gundhabana ma nihin oo gundhabaa nagula tiriyaa oo waxaa laleeyahay gundhabaa tihin. Waxaa xaqiiqa ah invitationka markii la qaybinayay in layga tegi Dagoodinimo inaan dhaho, war haddaa ay rabtiinna Dagoodiyaan nahay dhaha qaata. Hawiye maxaa kaluu sameeyey? Hawiye wuxuu sameeyey, Jenaraal Gordon ma waardiyeyneynin dhul Dagoodi leeyahay, ma difaacaynin. Hawiye asoo madaxweyne ah oo maanta waxgaradkiisa joogaan, aaxiradii lagu magacaabay aa nin Carab lagu bedelay. Ilaahay idinku dhaartay, kaada joogaadi, sug sug. Marka wa hal ma soconayso. Marka Hawiyow, hal ma soconayso. Dagoodii inaa ammaantoo tirahdo Dagoodii waa dad fiican, waa dad ehel ah, waa dad Soomaali ah. Markaa waxaa qaybsanaysiin aad tirahdo Dagoodii halkaasoo degan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.